Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin. Maanta waxaanu kasoo hadlaynaa haddii layska soo dhex hadli jiray Daahir Calasow ayaan kasoo dhex hadlaynaa. Yaa laga bartay dheesha?
Waxay ka dhex shidan tahay maqaayadda Daahir Calasow. Odo Daahiro wax badana maqaayad dadow kasoo dhex qaylqaylisa, laakiin galabta aniga Ilhaan Xarageen Shiiqaal maqaayadaadi aan shaah ku dhex cabaynaa iyo biyo saafi ah adeeg kuu taalaa, waraa ku hay war.
Saloolna waa ku dhex cunaynaa jam iyo xalwad.
Weliba bunaan ku dubaynaa, bun jimcaan.
Waxna ma ka bedeli kartid.
Ya Daahiro, aad aad umahadsan tahay. Daahir Calasow waa legend Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa kaabaha ama madaxa social mediaha. Asxaab badan iyo dad badan ayaad ku leedahay Faransiiska. Waad ka maqan tahay, laakiin waad joogtaa oo dadka qalbiyadooda ayaad joogtaa. Waxaan ku leeyahay Daahir Calasow, hawshaad bulshada u haysana meeshaada ka sii wad. Kolle dadku waxay dhahaan dhinac ka fiira, qofna dhinac ka fiirisaa. Markaad aragtid qof aad mucaarad loogu yahay ama lagu wada kacsan yahay, meeshaas waxaa ka jirta inay qoftaas tahay qof reer Xamar waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuusta ka horeysa, inay tahay qof bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Taasna caddaynaya noo tahay inay tahay libaaxa baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, ka aniga ahaan anigu ah Maxamed Suudi, Daahir Calasow aad aadan kuu taageersanahay barnaamijyada aad social media ku haysid iyo saad afka ugu difaacdid, khaasatan dadkaada iyo ummadaada aad ka soo jeedid. Waxaan ku leeyahay mahaada ka wad.
Saas waaye, saas waaye. Mar kale iyo mar kale halkan waxaan ka salaameynaa madaxweynaha Habiqlayso, Habiqlayso.
Habiqlaysaa maanta laga dhex hadlaya.
Caawa Habiqlayso.
Habiqlaysa group.
Habiqlayso group aan ka mid nahnay, waa tiimka reer Faransa Baris. Waxaynu kusoo dhaweynay Baris. Waa ujeedaan fanaanadeena, agtaradeena caanka ah. Waxa waaye iswarsi ma lahan Daahir inuu yahay nin madax ah. Sidoo kale Maxamed Suudi uu sheegay lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Madaxweyne walbo dunidan joogo ama qof walbo magac leh ee dunidan joogo mucaarad wuu leeyahay, muxaafadna wuu leeyahay. Laakiin Daahir waxaan leenahay madaxweynaha habiqlaysaa tahay, annaguna habiqlaysaan nahnay. Mar walbana waxaan ku leenahay waa ku taagannahay madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow. Haddaanaa ku dhawaaqay madaxweynimada, waa madaxweyne Daahir, madaxweynaha habiqlayso, soo dhawaan ku leenahay mar kale iyo mar kale. Haddii farxad inoogu noolo, markaana waxaa kusoo dhaweynayaa Ilhaan Xarago.
Maasha Allah, Daahir Calasow dadka anaga iskuma kaa yaqaanin baan umalayaa. Aniga Daahir Calasow muddo sanooyinba dadka telefoonka wada hadlaan nahay, waa wiil walaalka weeyaan. Anagoo meeshan horta waan aragnay social media la is eryanaayo oo qabiil wax loo jeedo. Annaga cid dhan uma jeedno, cidna ma ka jeedno, laakiin dee qof walba qofku yaqaano ama uu asxaab leeyahay. Ilaahu walaalkayga ila dhashay mu ahaadaa, I don't care. Waxa weeyaan qofba qof buu friend leeyahay. Anyway, hadalkii dhammaantiiba markaa Daahir Calasow walaalkaygii Faransiiska markaan imiday oo laygu soo dhaweeyey ayaa maalin aan isla hadalay. Maalintii markaan isla hadalay wiilasha horta aan iskiin baray waa wiilasha dhalinyarada ugu yaryar jaaliyadda, waa dhalinyarada, because dhalinyaro la-aanteed waxba ma shaqaynayaan. Wiilashiina markay Daahir Calasow ay maqleen, waxaan ku dhahay korkor camalaa laygu soo kordaatay: "Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow." Maanta waa maalintii ugu dambeysay UK waan baxayaa insha Allah. Dhulkana dhulkeeni UK oo kale maaha oo waxaa doonta aad koraysay. Qaar baa goboladooda u noqday, qaarna way joogaan, waxay ku maqan yihiin shopping, qaarna iyagaaba yidhi video is ah ayaanu u sameynaynaa, hawadaana ka arki doontaa insha Allah. Labadana waa labadii jaaliyadda ka macnaha ka tirsanaa. Sidaa aawadeed ba aniga ila fadhiisteen, jacayl adig kuu qabaan ayay dhaheen: "Daahir Calasow ayaan rabnaa inaan la hadalo, waan taageernaa, waan jecel lahay."
Waxaynu kula hadlaynaa weliba Daahir Calasow waa madaxweynaheena. Waxaynu kula hadlaynaa wanaagga iyo farxadda iyo qiimeynta bulshada Soomaaliyeed aad u hayso ayaynu kugu taageersannahay annagana. Marka mar walba waxaynu nahnay taageerayaashaada, madaxweynehay.
Waayahay, oday Calasow, waa sidaas. Hadal badan haanimo buuxsho. Wixii la dhihi raba walaasheeda Ilhaan iyo waxaa dheheen Shiiqaal. Waxaan rabaa Daahir Calasow inaan weydiiyo hal su-aal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Daahir Calasow, maqaayadaha dadoo aa kasoo dhex sheekeynayso Naga dabageeyey qaabka ugu soo dhex sheekaysataa. Anaga Hindi wax kusoo baranay, Malaysia wax kusoo baranay, Soomaaliya faraha noogu soo madoobaadeen. Ilaa haatanna waxaa waaye marka isdhaha maqaayadada dhex gal, waxaa la leeyahay Computerkaada ayaa halis geli kara haddaa barnaamijkan kusii dhex jirtid.
Iska noqo.
Telefonan aada waxaa lagu leeyahay riski ayuu ku jiraa.
Oo maxaa dhacay? In aniga dhex hadasho ma rabtay? Adigu waa baroobaysa miya? Barnaamijkiyeede anaa igu dayda miya?
Maya, maqaayado badanaa inaan kasoo dhex sheekeeyaro. Markaan galo computerka wuxuu leeyahay riski ku jiraa. Telefonka markaan galo, hadduu yahay Android ama iPhone, waxaa la leeyahay
Riski ku jira.
Riski ku jira isaga.
Waxaa laga yaabaa inuu softwareka isticmaalaysa hawada ka baxo. Waa barnaamijkan ma aha run, waa sharci darro.
Waagii aan dhalinyarada ahayn waxaa la maqli jiray, waxaan la dhihi jiray hebel hebel wuxuu kasoo dhex hadlay gabar hebel. Marka ama jacaylu ku abuuray ama yani qofkaanu gabadhaanu aad wax badan ku shubtay camal. Hadda Daahir Cali soo sheeko kaloo keenay, beeshajka laga soo dhex hadloo keenay, anaa gabdhahan kasoo dhex hadli jirnay.
Weliba hadda heesaa laga soo sameeyeyba, maqaayadadan ka dhex qadayna asan weliba haleyha haleyha Daar Calasow. Yani adiga maqaayada marka ka dhex qadayhaysay oo kasoo dhex hadlaysay, waxaa kuu dhimid weliba inaad halayso, sababta oo dadka markay calaan calaan oo qaylqayliyaan Maqaayadda waa iska wareejinayo.
Masaas uma xumaa. Wuu ka dhex hadlaa, laakiin wuu ka baxaa because inuu ka hadlaya ma rabo dadka.
Laakiin aniga haddaan maqaayad ka dhex hadlaa, waa haleyha.
Abu abu abu.
Inaan maqaayadda gelin.
Daahir waa celcelinayo, waa dhiidhiibayo. Wuxuu yar tusin inuu ka dhex hadli karaye.
Ha, aniga
Mid aniga ii gaaraan rabaa inaan ka hadlo.
Okay.
Anigoo og tihiin inaan dhinacna jirin, laakiin waxaan aaminsanahay waxa friend la dhaho, asxaab la dhaho. Horta ani Daahir waxaan ku jeclay hal mid. Midda kaan ku jeclay waxaa weeye, Daahir dil iyo nolol labadaba waa leeyahay. Dil iyo nolol uu leeyahay. Qofka bini aadankana dil iyo nolol hadduu leeyahay, aniga ayuu ii yahay. Midda labaad, aniga waxaan ogahay fiidowgan in dhibaato badan iiga iman doonto, in la qaqabsan doono, in la xagxagan doono, laakiin walaalayaal oo aanan qof xuna ku xumaynayn, qofna ugu jeedin. Dee Daahir walaalkay buuqan ka hor buu walaalkay ahaa, maxaase ka qaban karaa markaa?
Mar walbana walaalkiin ayuu noqon doonaa.
Qofka marka inigaas ku dhacno isxumeeya ama kala hadha.
Saas.
Laakiin dad oo qabiila ka sheekeynayo oo iswada haystay aanu dhexdooda ma geli karin. Aniga intii is haysteenna waa dad walaalahaya, inaan isnaqaanin inaan isnaqaanin bay ku jiraan, isaguna intaan aqaanin ku jiraa. Marka kolley baasha yareeya, lacala haddaad kici rabtiin waa ina aqaanaaye Soomaaliya ya hadday baasha bilaabmi rabto.
Maqaayadda la hadlayn.
Maqaayadda ayaa laska hadlayn.
Wallaahi aniga dadka uma gambado, danteydina kama xishoodo. Daar Calasow dhaha qabiila ku taageeray ama qaraabinima dhaha saartinu qaata. Daar Calasow waa nin reer Galmudug ah, Maxamed Soodina waa nin reer Galmudug ah. Gobolkaas ayaana mideeya. Dhinaca rabtin u qaata muuqaalkan, ama maqaayadada ka dhex qadeeya ama halleeya.
Maqaayadii kuma soo dhex hadlaynayaane ee cayaa lagaala daalaa.
Weligood ha caytamaan. Maxamed Suudi ama madaxweynaha TikTok waa nin ka soo jeeda Galmudug, Daar Calasowna waa nin ka soo jeeda Galmudug. Waxaa ka bedeli kartiin iska yar anigu.
Intay dad ishayaan oo dhan anigayna soo aadayaan, taas waa inaan ku seexataan.
I don't care.
Waxna maanaa haleen annaga intay ishayeen oo dhanba. Inna waan aqaanaa, inna ma aqaano. Aniga waa dad walaalahaya, Daahirna waa qof walaalkayan hore u aqaanay. Iyo ku xumayna uma jeedi. Haddaan dadkaa la hadlana Daahir kuma xumaynayo, haddaan Daahir la hadlana iyago kuma xumaynayo. Marka meesha waa magaalo, hala isfahmo, qof walba friend iyo asxaab buu leeyahay.
Laakiin yahay aniga reer Galmudug haddaan aniga Daahir wuxuu noo matelaa baraha bulshada.
Dee adiga isku ciidan baa tihiin, isku meelo badan meel sheeg sheega hadli maaye.
Maya.
Anu dhanna ma jir, waana la rifaya ka waranay.
Adiga ku tala, laakiin aniga
Mudugna kama iman, la qabiilna ma ihi, waana la rifaya ka waranay.
Dhibkaa ma yaro.
Ha, marka waa iska dulqaadanaha.
Nuur haye.
Waa kaas.
Maqaayadaada laga qadaynaysa weliba la hadlayha.
Horta aniga haddii shaatigaygan iyo fanaanadii haddaadan igu imaanayn mooye, ani maqaaxi ma lihi.
Tiyara TikToka kacaysa, tii
Tiira kacay, tiira TikToka kacay.
Dhowrka malyan ahayd.
TikTokna ha igu imaanin xarfaani, meeshaas odayga waa ka kharaabtaa, waa iska kaftamaa, waa fahanteen maano. TikTok yaa layga soo jabsanin, maqaaxida kalena ma lihi. Odayga iyo gabadhan halay dhaafo, waa fahanteen maano. Halkaas iyo waxaan leenahay Daahirna waxaan leenahay mar walba waan ugu taagannahay, taageeraha nahay. Barisna waa kugu soo dhaweyneynaa, inkastoo sirta aan sii sheegaynin. Daahirna Baris wuu imaan doonaa goor dhow.
Daar Calasow, welcome to Paris.
Reer Paris- reer Paris baa u sheegaynaa.
Qaabka ay usoo dhaweyn doonaan madaxweynaha Habiqlayso u taagnaada.
Habiqlayso group.
Wuu soo socdaa.
Intaa laga rabaa.
Halkaan waa imaan doonaa. Sida aan usoo dhaweynay Ilhaan iyo Boosbaas ayaanu usoo dhaweyneynaa iyo ka
Ka weyn. Ilaa ani madaxweyne ma isagu madaxweyne tiraahdo soo maaha? Ka weyn, ka weyn.
Waynu ku dhawaaqnay caawa madaxweynaha.
Ha biqlayso.
Ha biqlayso.
Aad baan u salaamaynaa groupka Habiqlayso iyo Daahir Cali Sow.
Salaamullah.
Taagano.
Soomaali.